David Raya oo markale ku guuleystay Golden Glove-ka Premier League. Goolhayaha Arsenal David Raya ayaa si rasmi ah ugu guuleystay abaalmarinta Golden Glove ee Premier League xilli ciyaareedkii 2025-2026, taasoo noqotay markii saddexaad oo xiriir ah. Raya ayaa gaaray 17 kulan oo shabaqiisa ilaashaday, tiro aan hadda la dhaafi karin, kadib markii tartamihii ugu dhowaa ee la loolamayay Gianluigi Donnarumma laga dhaliyay gool kulankii ay Manchester City la gashay Everton barbaraha. Raya ayaa tiradan gaaray kadib clean sheet uu sameeyey kulinkii ay Arsenal ka adkaatay Fulham, halka Donnarumma uu weli haysto 13 clean sheets iyadoo afar kulan u harsan yihiin. Goolhayaha Arsenal ayaa si buuxda u xaqiijin doona abaalmarintan haddii uu mar kale clean sheet sameeyo kulamada harsan, ama haddii Donnarumma mar kale laga dhaliyo gool ka hor dhammaadka xilli ciyaareedka. Guushan ayaa sii xoojinaysa doorka muhiimka ah ee Raya uu ku leeyahay safarka guusha Arsenal xilli ciyaareedkan. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, sidee kula tahay in goolhayaha Arsenal uu goor horeba ku guuleystay abaalmarintan iyadoo ay harsan yihiin kulamo dhowr ah? Miyay kula tahay in Donnarumma uu mar kale samayn doono comeback? Aragtidaada qaybta hoose ee comment noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel ee nagu xiran. Mahadsanid.